Waraxmat ullaahi wabarakaat. Bismi illaahi, ama bacd. Sidaa wada arkaysaan hordhacayni hore ee walaasheen inoo sheegtay dhibaatada halkan taalo, wax inaan ku celiyo amaba
ولا يحض على طعام المسكين.
Aananna ku boorinaynin quudinta masaakiinta.
Wadi karo arrimo kale intaa dhaafsan oo ani aan halkan yani kasii sheega ma jiri doonto. Marka laga soo tago maamada markaad fiiriso waxyaabaha kale
Waa lagaga sheegay calool xinjiraa xidhaa la yidhi, xinjirahana Ilaahay baa ku furi kara. Maadaama dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dal iyo dibadba in lay garab qabto. Hooygu waa igu dhib, kirahu waa igu dhib, wax kasta waa igu dhib. Alxamdu rabbilcaalamiin, ma awood, awooddu waa tii Ilaahay.
Ma awoodaa marka laga soo tago xanuun oo qof walba waan ognahay.
Bulsho weyntay daawanaysan kor Allaha ka dhigo, waxay ii saacidaana ii keenaan baan ku mahadsan.
Meel walba u geysana qofku markuu antaysto.
Run ahaantii waad ujeedaan Maama Xaliimo waxay la ildaran tahay xanuunkan muddo ku dhow sanad, Ramadaankii hore ilaa iyo hadda. Marka waxay baaqi idinkugu diraysaa caawimaad ay maanta idinka baahan tahay. Keliya ma ahan yacni maanta qof walaalkaaga ama hooyo Soomaaliyeed waa dareemi kartiin xanuun la ildaran, waxaa dareemi kara qofkii hooyo soo arkay oo xanuunkeeda ka warhaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad garab siisaan qofkii wuxuu awoodo inuu wax siiyo, qofkaan u awoodina ducada naftirkeeda waa qayb ka mid ah waxqabadka aad walaalkaa u qabanaysid. Fiidiyoyadeena inaad share garaysid, bulshada kari karta inay wax dhiibtaanna usii share garaysid oo aad la wadaagtid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Maama Xaliimo tookada dambaa usoo noqonayno anagoo ka farxinayna inaan imaan doono insha Allah. Maama, insha Allah Ilaahay caafimaad taama kusii hooyo.
Kor Allah idinka dhigo, kor Allah idinka dhigo.
Arkaayo waxaad ugu diri kartaan lambarkan furaha 6775106 ama akoon nambarkan gaaban *799*34227794*. Lacagtaa leedahay 4 gees ayaad daysaa. Aad ayaad umahadsantiin, igana raali noqda.